Aad diidi kartaa? Wuxuu leeyahay dhegaysanayo, warqad haddaad iga qorayso horta warqaddan nootayada iga qabo, heshiisaan kusoo galnay. Ninkaan dhintay markuu noolaa lacagaan heli jirin ka badanaan ka helnay oo hadda diyaar noola ogolaaday. Maxaa la yidhaahdaa, sharcigaana noo ogol inaan ama cafino ama qisaasanno ama maxaa la yidhaahdaa diya ka qaadano. Waa qaadana diyadii, haddaa toogatan anaga nooma toogan, lacagteynina waa haysanaa, warqadan nootayada naga qabo, waxaa naga qoraysid male, haddaa wax naga qoraysidna waxaa naga qoray inaan cafinaa naga qoray. Iyo xukunka aan ridnay oo dadaalkaas dowladda oo ku bixiso ma.
Waaya, warka shuuta intaan dul istaagin, waxaan halkan tacsi uga dirayaa Xasan Tuure. Xasan Tuure keliya u diri maayo, dhammaan raggii la geeriyooday ama intii howlgalka uu socday lagula dirirayay Al-Shaydaan iyo Cali Caws tiimkiisii. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta ku dhaawacantay waxaan leeyahay il gaar ah loo yeesho, Ilaahay subxaanu qaadir weeye, dhaawacoodana ha u boogadhayo. Shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan xukuumadda federaalka ama maamulada kale ee dalka ka jira, wiilasha ku dhinta la dagaalanka khawaarijta waa in si gooniya iyaga iyo faamilkooda loo maamuuso weeye, si gaarana loo xuso weeye. Gunno laga jara iska dhaafe, waa in xataa carruurtooda waxbarashada laga bixiyo wey, sababtoo ah waqti adag iyo duruuf adag iyo xilli adag oo loo baahnaa bay qaranka Soomaaliya garab istaagayaan. Si gooniya in loo maamulo weeye, si gooniya in loo maamuuso weeye, si gooniya ehladii iyo qaraabadii ay ka tageenna si gooniya isha loogu hayo weeye, oo aan markiiba aan la ilaawin. Xasan Tuur Yare iyo raggii la dhintay ay macawiisle hadday yihiin iyo hadday yihiin ciidanka badbaado qaran iyo hadday yihiin ciidanka qalabka sida haddii ay yihiin, kulli waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay kitaabkiina midigtaada ka siiyo. Mujaahidiin baa tihiin, taariikhda Soomaaliyana meel gaar ah kaga xusan ama kaga suntan. Wariyayaasha marka uu qarax dhaco ama arrin ay sameeyaan shayaadiintu sameeyaan, markiiba buunbuuninta u sameeya, xayeysiinta u sameeya, iyagana il gaar ah loo yeesho. Waa Shabaab kalkaal weeye. Shabaab waxba ma dhaamo weriyahaasi, weriyana ma aha kaamirada in laga jejebiyo. Hadda ka hor baa nin baa beer xaday, waxbaa idinkaga sheekeynaya. Nin baa beer xaday, marka niman baa beer u dhici jiray, nin bay beertiisa xadi jireen. Maalinta dambe uu qori ku qabtay, wuxuu yidhi nin walba wuxuu beerta ka qaatay oo uu gacanta ku wato dabadaas ka geliyo. Kii moos wata moos dabadaas ka geliyo, kii liin wata liintiisa ha isticmaalo, kii qara wata qaraha say u kala kaamira waaweyn yihiin ha u isticmaaleen kaamiradahooda. Haddii kale been baa isu sheegayna, Shabaab lagama adkaanayo, Shabaab laga adkaan maayo. Waa in muwaadin walba oo uu garab istaagaa dowladda oo aan wax buunbuunin aysan helin Shabaab, sababtoo ah shacabka dhiiggooda qubanaya, war hooyooyinkan baaba'aya, war dhibaatooyinkan maalin walba dhacaya, adeera wax la aqbali kara maaha. Kuwan dowladda u xoog weyn oo kiis yar markuu dowladda dhaco markiiba saa baryaha iskula soo dhacaya. Shabaabka maa barida la dhacdo, lama dhici kartid. Laakiin hadda kadib Maha Salaad arrin Maha Salaad iga gaarsiiya, waa in kaamira weyn uu geliyo wey, si kale maaha. Wallaahi wallaahi ilaa kaamira la dhex dhigo inuusan caadi noqonayn, inuusan dadka dhinac ka raacin, inuusan dadka ay Shabaabku laayeen, walaa dadka laayeen baad maalin walba waxaa hor wadaa xayeysiintooda. Ha sheegin qarax hadduu dhaco, ha qorin. Waayo aa u qoraysaa qarax baa dhacay? Waayo aad u qoraysaa qarax baa dhacay? Dadkaas xayeysiinta aad u samaynayso ha ogaadeen inaan warkooda waxba laga soo qaadin. Shabaab xayeysiin yaa loo samayn, yaan la ooyin, ha la adkaysto, dhaxda ha la xirto. Niyahow, jihaad baa lagu jiraa, dhaxda ha la xirto. Annaga iyo iyagana aragtidaas ku toogano, intaasaa dadka laga kari la'yahay. Marka kuwa kaamiradaha waaweyn leh kaamiraa loo gelinaya iyaga, marka kaamira in loo geliyo weye, si kale ma jirto. Dadkan dowladnimona ma rabaan, wanaagna ma rabaan. Halka owel dowladda laga cabsan jirana Shabaab baa laga baqaya. Wiil yara oo wasaq badan oo af Soomaali aqoon oo diin Qur'aan aqoon oo aan karti lahayn oo xataa markay reer noqoto reer ina gumeed hadduu doona ka dhashay, xataa aan 200 oo tignika aba heli karinba, hal tignika haysan ka dhashay. War waxaasi caqli ma aha, wax la dul qaadan karana ma aha, wax la dhegaysan karana ma aha. Meelaha looga soo wada jeesto, gabdho iyo wiilal dhammaan hooyooyinkii, maamadii, maamooyinkii iyagoo waddooyinka fadhiya halkaa ku dhintay, dee dhiiggooda ha loo hiiliyo, iska dhaaf wixii kale. Reer hebel, reer hebel meeqasan uu ku duulay, reer hebel, reer hebel meeqasan uu dilay. Waryaa nin baa hadda ka hor waagii annaga dib u heshiisinta halkan Boosaaso baa nabadoon baa kacay, harti oo dhan reer kala dho, harti oo dhan oo fadhiya baa nabadoon baa kacay. Wuxuu yidhi wallaahi bilaahi tallaahi nabadda la doondoonaya ma jirto.
Mid wanaagsa reer bari waa niman dhib badan. Arba waxaa dhacay, ba waxaa dhacay. Wuxuu yidhi nabadda la doondoonaya buu yidhi. Aniga dabadeeda ku jirtaa. Ariba fariiso buu dus baa laga saaraya dus. Hadda nabadda la doondoonayo Shabaab bay gashay soomaa, Cali Cows bay gashay soomaa. Cawska uu hoos galay waa laga soo saarayaaye wariya jihaadka soo gal. War shacabow jihaadka gaa. War muwaadin walbow jihaadka gal. Khayr Allaha ku siiye. Maxaa la dowladdan baa adigu ku taagan tahay? Maxaa dowladda canshuur bixiyaa tahay? Shabaab waa ka baqdahay, dowladda ka baq. War dowladda in laga baqo weeye, sambab xababka waxa noocaasoo kale ah ay ka geliyaan weye. Waa dadkan dad wax dhegaysanaya ama dad wax maqlaya maaha, ilaa la xanuujiyo maaha. Maalin walbe teeda kale iska dhaaf, reer baa loo socdaa ay dad qancinta iyo iska dhaafayaan, cidna la qancin. Hadda waa kan Xasan Maxamuud wuxuu joogaa meesha la dhoo Baydha buu joogaa. Lafta Gareen wuxuu ku yimi iisha, wuxuu ku yimi kursi dhiiglu ku yimi, dad baa loo xasuuqay. Nimankan Abgaalka la dhaho iyo nimanka Majeerteenka la dhaho intaas leeyihi Soomaali qanciya oo Soomaali iisheeg wanaag baa u wadaan. War wanaagiina cid aqbalaysa male Abgaal iyo Majeerteen oo khayr Allah ida siiyo. Wixii xunba xaawaale caawa haddii la dhaho khaniis, haddii meel la soo taago khaniiskan waa Abgaal, ha waa Abgaal wey, waswasi jireen baa laleeyahy. Haddii Majeerteen weeye, gaaladii weeye baa laleeyahay. Wixii xun oo dhan xaawaale. Hadda shuutar maalmo dhowto, shuuta maalmo dhowto o dhan baa lagu dheganaa. Maxaa loogu dheganaa? Waxaa leeyahay dad buu isku badbedelaa. Waa been wey. Yaa wey qofka islaamka ah oo intuu meel soo istaagay dad isku badbedelaya? Kiiska annaga hadda ka hor buuna qabsaday Caasha yar gabadha la dhaho, gabar la dhaho oo aanu arkana xataa dadkii qayb weyn aan ka qaatay in nimankii la dilay. De waa nimanaan garanayno wey oo wiilashayeeda ayo in hebel hebel loo garanaya ahay baa gabar Caasha la dhoontay kufsadeen bay dileen. Nimankii arrintii waa loo toogtay, waa la sameeyey. Ina gumeed oo dhan baa kacay. Jareer bay togteen, eley bay togteen, waxay togteen ii sheegeen gaafaa dhurug. War waxaas cidida aqbalaysa mada Abgaali Majeerteen iska dhaafa, iska dhaafa. Ii sheeg beer laxawsiga dadkaan adeeg iyo karti bay wax ku leeyihiin iyo inaad iska celisaan. Wallaahi labada qabiil oo Soomaaliya ugu dulman oo la dhaho waa dulman yihiin waa Abgaal iyo Majeerteen wey, inaysan reer kale ahayn. Dadkii waxaa laga dhaadhicinaysa dowlad rabin, dadkii waxaa laga dhaadhiciyay wixii xun oo dhan iyaga iskale, wixii xun oo dhan iyaga iskale. Biqudrat illaah haddii la dhaho caawa ninkan waa gaal, waa Majeerteen wey, weligooday gaala ahaayeen baa leeyahy. Abgaal weeye, weligiisu gaaladu la dhaqmi jiraa la leeyahy. Ma aqaan wax laga urinaya, ma systemka dawliga laga urinaya, ma inta dadka ka xoolo badan yihiinba, ma inta dadka ka badan yihiinba, ma inta ka dhul weyn yihiinba, anu ma fahmayo. Laakiin dabcan waa laba qabiil oo kuwa hareeraha ka degan oo iyaga dad u xiga baa ku shaabaday. Yaa markaasaa kuwii kaloo yaryaraa qabtay qabtay. Waree labada hareerood wallahi waa dhiban yihiin. Hadda shuuta wuxuu sharaxayaa waxa weeye, marka nin askariya baa wuxuu dilayaa nin shacaba. Marka uu nin shacaba dilo baa waxaa la leeyahay ninkan shacabka ah toogashaa lagu xukumo. Kii ninka askariga kiiskii baa la baaraya, la baaraya, la baaraya, toogasho bas. Waxaa la ogaanayaa waa inay khalad ba ahayd in askariga xabad riday. Qabiilkii halka ka wareegaya oo mag baa la kala qaadanaya. Hadha waa kan isaga baa meesha waxaa laleeyahay ninkii ama toogo ama siidaa baa laleeyahay. Isagu owel yuu u shaqaynayay qabiilka wax laga dilay buu u shaqaynayay, yuu u shaqaynayay qabiilka wax laga dilay. Waa qaranka ummadda Soomaaliyeed bay ka mid yihiin, dadkii shacabka Soomaaliyeed bay ka mid yihiin, dadkii dhibka loo geystay bay ka mid yihiin. Marka Abgaal iyo Majeerteen cid aqbalaysa male. Maanta o dhan wanaag ha ka shaqeeyaan, maanta o dhan ha ka shaqeeya. Yaa la aqbalaya? Kii shacabka xabadda la dhacay Dhuusamareeb weeraraya, xoog awoodda sheeganaya baa la anna kuwa way jilicsan yihiin, kuwa Soomaalinimo iyo hala wada noolaada iyo walaalnimada iyo waalida kuwaan kale ka barta, waalida kuwaan kale ka barta, markaasaa laydin aqbalaya. Say qaabdarada kuwaan kale ka barta, maamul xumada idinka maamulka wanaagsan aad taqaanaan baa idinku diidaya, sababtoo ah dowladnimaa laidinka soo gaaray, maamul wanaag baa laidinka soo gaaray, dastuur baa laidinka soo gaaray. Xataa dad la maamuli karaa tihiin, dadkan kale lama maamuli karo. Deegaanada u fiirso kulli waa digada wey, xataa roob kuma da'o, xataa waa maamul male, waxba male, waa dhiban yihiin. Sababta u dhiban yihin waxa weye waqtigaa waxaa kaga lumaya Abgaal iyo Majeerteen baxso. Waqtigaa wuxuu kaga lumaya oo ay dad kaga harayaan Abgaal iyo Majeerteen baxso. Haddaad tiri halka Abgaal baa ku xaaray, halka Majeerteen baa ku xaaray, halka Cali baa ku xaaray, halkan Majeerteen baa wasay, Abgaal baa wasay, halkan uu maray, halkan uu ka dhacay. U fiirso madaxda Soomaaliya, kuwa Abgaal iyo kuwa Majeerteen baa ugu ayaan daran. Cid rabta ma jirto. Yaa la rabaa marka? Wax la raba garan maysid.
Cid la raba population dadka lagu sheegayna waa Abgaale ma jirteen wey. Soomaaliya Abgaale ma jirteen ku jirin, maxay ahaan lahaayeen? Ma caalam bay la tartami lahaayeen? Ma Donald Trump bay ka cabaajin lahaayeen? Soomaaliya no government, no police, no life, no miyay kaga siin lahaayeen? Maya. Marka dadkan idinkaa u indha ahaa. Marka dadkan dad caadiya maaha. Ilaahay khayr ha siiyo quluubta dadkan, Allah idiin soo jeediyo. Dadkan idima aqbalayaan, sababta labada reerood baa tihiin. Labada reeroodna waxaa lagu tuumaya aqli badan iyo maskax badan iyo karti badan iyo awood badan iyo wax badan oo dowladnimo lagu tuumaya. Waa afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, ninka Yacquub Siyaada oo aad alaadoo barateen adkaynta iyo midnimooyinka qadiyadaha Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, u qareemida shacabka Soomaaliyeed iyo kaadida xaqiiqooyinka loofka bahlaha iga daata. Barnaamijkan iyo barnaamij xigantaa ku kulmi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.